Dabcan waxay ahayd wax aad u adag in Mark Nithavrianakis lagala sheekaysto. 56 sano jirkan ka soo jeeda Scotland ayaa bishii Nofembar magaalada Milan waxa uu ka bilaabay shaqada qunsulka guud ee Boqortooyada Ingiriiska. Si kastaba ahaatee, wuxuu hadda xilkaasi uga tegay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Aabbaha dhalay laba carruur ah ayaa sheegay in inkasta oo qoyskiisu aada ugu farxeen markuu xilka ka qabtay Talyaaniga, haddana waxaa jirta sharaxaad dheera oo hadda bixinayo. Aniga ahaan waxay tahay shaqadaydi riyada, laakiin gabadhayda Lucy aada uguma faraxsanaa, sababtoo ah waxay meesha ka saartay qorshaheedii weynaa ee ku booqan lahayd Talyaaniga, ayuu qirtay. Xaaladda amni ee Soomaaliya waxa ay ka dhigan tahay inay qoyskayga aysan ii raaci karin, waxaana wax iska caadi ah inay ka walwalaan in aan Muqdisho saldhigtay. Waxaan helay qoraallo badan oo ay ku jiraan liiska meelaha fasaxa ee qof walba. Weeraradii Al-Shabaab ee sanadkii hore waxa uu ka dhignaa in aan wax dhalanteed khatareed ku jirin, ayuu yidhi. Waa inaan la socdaa safarada joogtada ah ee waddooyinka anigoo xidhan dharka xabadda celiya, taas oo ah dhibaato badan, laakiin habraaca badbaado muhiim ah. Caqabadaha ka sokow, shaqadeedu waxay noqon doontaa mid soo jiidasho leh, anigoo diiradda saaraya sidii aan u gaarsiin lahaa UK inay la dagaalanto argagixisada, xasilinta iyo sidoo kale yoolalka bini'aadanimada. Mee kuma cusba inuu ka shaqeeyo deegaano halis ah. Xilligiisii xafiiska arrimaha dibadda ee uu kasoo shaqaynayay ku dhowaad 40 sano, waxa uu hore usoo noqday ku-xigeenka madaxa howlgalka ee Kaabul, isagoo ku takhasusay la dagaalanka argagixisada. Waxaa la geeyey dhacdooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin qaraxii qunsuliyadda Istanbul ee sanadkii 2003-dii iyo afduubkii iyo dilkii Kim Begley ee Ciraaqa. Nasiib wanaag, ma jirto cid si toosa ii toogata, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay shaqadiisa uu ku matalo UK iyo Scotland, walow qof baraha bulshada isticmaala ugu yeeray diblomaasi gaboobay oo la dhoodhoobay. Waxay taasi iila muuqataa wax qosol ah, balse qodobka muhiimka ah ee ka dambeeya ayaa ah waayo aragnimada, ayuu yidhi. Xafiiska arrimaha dibadda ee horumarinta barwaaqa sooranka Ingiriiska ee FCDO ayaa badana ah isha wax lagu arko xilliga duufaanta, balse oo adeegista shacabka ayaa sal u ah wax weliba oo aan samaynayo, ayuu ku daray hadalkiisa. Diblomaasiyiintaydu way ku faraxsan yihiin inay calanka UK ka lulaan gees walba oo halis ah oo caalamka ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.